Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kaloo cusub. Maantana waxa aynu u kicitimaynaa dhankaas iyo Asia, Aasiyada fog baanu tegaynaa iyo waddankaasi Thailand. Waxa aanan isla eegi doonaa scholarship magaciisa la yidhaahda Chulabhorn Graduate Institute Postgraduate Scholarship Program, CGI scholarship loo soo gaabiyo. Waa scholarship aan dhowaan arkay, runtiina aan is iri deg deg muuqaal uga sameysay ay uga faa'iidaystaan walaalaha scholarshipkan ka faa'iidaysan karaya. Aynu u gudagalno marka scholarshipkan muxuu yahay. Scholarshipkan horta waa masters, postgraduate masters iyo PhD iyo wey, laakiin masterska baanu hadda xoogga saaraynaa. Waxaa loo ogol yahay qof dadka ka yar 30-ka sano. Qofka waa inuu degree bachelor wato oo GPA cumulative GPA gu gradekiisu uu 2.75 yahay marka afar loo eego. Waana inuu kasoo jeedo following fieldska, backgroundkiisu uu kuliyadahan yahay: sciences, chemistry, biology, biological sciences, molecular biology, environmental sciences, medical sciences, medicine, medical technology, pharmacy or pharmaceutical sciences. Runtii kuliyadahan lama helo. Kuliyadahan oo scholarship ah aad bay naadir u tahay inaa aragtid, waana sababta aan dhaqso muuqaal uga sameeyey. Dadka kuliyadaha kale ka yimi waa ay xareyn karaan, laakiin waa ina kuliyadahan ay xiriir la leeyihiin. Qofku waa inuu experience leeyahay scientific laboratory, inuu lab iyo waxa kasoo shaqeeyey, inuu English garanayo. Waxa ay preferably leeyihiin, preferably inay door bidayaan inuu TOEFL IELTS haysto, laakiin iyagana waa isla eegaynaa, qasab ma aha. Statement of purpose waa inuu keeno oo uu sharxo sababta u xareynayo ama uu xiiseynayo kuliyadahaas. Marka waa saddexdan field wax la xiriira: biological sciences, environmental health, environmental toxicology iyo chemical sciences. Marka dadka kuliyadahaas xiriir kala leh, waxa weeye nootka iyo qalinka soo qaata, scholarshipkan aad ayuu idinku muhiim yahay. Waa tahay, scholarshipku wuxuu ka forgaraynaya haddaanu fiirino tuition and other accommodation, academic fees. Tuitionkii dhan waa lagaa bixinaya. Academic feeska kalena waxaa kamid ah credit feekii, labkii feegii kaaga baxay, refresherkii, isdiiwaangelintii, testiska feegii kaaga baxay, round trip airfare, waxaa safarkaaga aadistay, kasoo laabashada, fiisihii, wixii oo dhan baa runtii. Marka full scholarship, relocation, accommodation, deegaankii, monthly jeebgeliskii, book allowance, health insurance. Waa scholarship very generous oo yacni waxa weeye jeebka u furaya ardayga. Scholarshipku marka waqtigiisu waxa weye 6 week oo refresher ah oo koorsada refresher lagu sameynaya ardayga iyo 2 sano oo master uu ardaygu baranayo. Subject to an annual review waxa la yidhahdaa, review baa lagu sameynaya ardayga iyo progresska uu sameeyey, dee hadduu wixii keenay iyo haddii kale. Procedurekan u imaananaa, sidee baa loo maraya, procedure noocee loo maraya siduu qofku u xareeyo application. Applicants, dadka xareynaya waa inay postgraduate program application form baan ina tusaya. Formka marka hore waa inay buuxbuuxiyaan together with other supporting documents, oo ayna kusoo daraan dokumentiyadii kaloo taageerayay qofka, yani backgroundkiisa ka sheekeynayay. Kadib kuwaas oo PDF ba waxaad u diraysaa ama scan files ba waxaad u diraysaa emailkan cgi/academic cgi dhadhadha baa u diraysaa. After step one, stepka labaadna wuxuu yahay, step one markaa qaadid oo aad dhammaysid, all the documents baa waxaa u diraysaa by email again via post to the following address. Marakan adresskan oo caadiga mail post caadiga ugu diraysaa. Marka hore email buu ahaa, marakana post ayaa ugu diraysaa. Marka dokumentiyadan isla eegana, dokumentiyada la iska rabo waxaa kamid ah full transcript, inaad diblomadaada iyo transcriptigaaga ka sheekaysid oo aad scan ka qaadid. Three recommendation letters, saddex warqadood oo recommendation iyaga inaad kasoo qoratid dadka macalimiintaada ee dadadaa lasoo shaqaysay. Statement of purpose, warqadda ujeedka u xareynaysa ama interesting ama motivation loo yaqaan. Medical history report, report caafimaad ina isagana keentid. Other supporting documents to facilitate application screening, haddii aad documenti kaloo dheeriya aad haysid, internship iyo waxyaaba la xiriira, iyagana waa kusoo dari kartaa. Marka emailka markaa ku diraysid waa caadi oo scan baa ka qaadaysaa, laakiin markaa boostada caadiga ku diraysid, fadlan dokumentiyada originalka ha iska dirinina, oo haddaa scholarshipka ku guuleysan weydo waxaa laga yaabaa inaadan dib u helin. Marka waxaa la samayn karaa alternative, in aad dokumentiyadaada scan fiican oo copy ka qaadid, kadibna aad nootaayada tagtid ama hay'adaha dowladda oo kale shaabad lagugu dhufto, tusiyaan inay original yihiin, kadibna kuwaas ayaa u diri kartaa wadankaas Thailand.
Application periodka ama deadlineka waa muhiim. Fiir halkan, 30-ka September ma dhowa, oo 3 bil waqti kugu filan baa haysataa oo runtii scholarshipkan sal iyo waxaweye gees iyo baar aad inta uga baxda aad baratid, wix su-aala aad qabtidna aad iyaga weydiisid, iskuna daydid inaad xiriir fiican la samaysid. Application formkanan marka waan furay already, xaggaana ku jira application formka, waa ina tusayaa. Application formku waa kanaa koowaad oo sidoo kooban aa u buuxbuuxinaysid isaga iyo dokumentiyadan aa email ahaan ugu diraysid, hadhowna aad ugu diraysid boosta ahaan. Kor sawirkaagaa gelinaysaa, kuliyadaada dooranaysaa, ma waxaa tahay biological sciences, environmental toxicology mise chemical sciences baa tahay. Xaggan waa detailskaaga, personal datadaadii baa gelinaysaa, communication emailadaadii, waxaagii education recordkii jaamacadda soo baratay, gradyadii wixii ka keentay waxaaga gelinaysaa, employment record, xogtaada shaqada haddaad soo shaqaysay iyo ciidaha lasoo shaqaysay wax dhan baa gelinaysaa. Description of your work including shaqadaadana faahfaahin baa ka bixinaysaa, dutieska iyo taskska aa qabataan, waxyaabaha aa qabatay. Qeybtana ugu muhiimsan, expectations. Meeshan waa essay yaroo kooban, few pages baa laga yaabaa in aad qortid, ilaa laba pages oo kale. Please, waxaa layidhi, describe the practical use of you will make of this study on your return home in relation to the responsibilities you expect to assume and the condition existing in your country in the field of your training. Marka haddii aad health doorato, waxa lagu leeyahay expectationkaaga, waxaa filanaysid goortaa waddanka ku laabatid, waxaa rabtid inaad ka bedeshid, waxa aad kusoo kordhinaysid baad xoogga saaraysaa. Marka kuliyadaha haddii aad si mar kale ku celisid oo ku laabatid, runtii waa kuliyada muhiim u ah Soomaaliya oo waxa weeye biology iyo scienceska oo caafimaadkii oo dhan la xiriira, environmental health, environmental toxicology. Marka dhibaatooyin badan baa dhanka caafimaadka baa ka jira wadanku, dee wax kasta dhib baa ka jira, laakiin caafimaadka waxyaabaha runtii uu dib uga dhacsan yahay, environmentiga kale hadda abaaraha, daadadka, wax badan baa iyagana laga qori karaa lagana bedeli karaa. Marka hadhow goortaa warqadan qoraysid, waxaa xisaabta ku darsataa wadankaa ka imanaysid iyo duruufaha ka jira. Kadibna waxaa sharaxadaa goortaa wadankii ku laabatid, hay-adaha la shaqeynaysid, dowladda laamaheeda la shaqeynaysid, waxa soo kordhinaysid, inaa institutional research soo kordhinaysid oo aad haddii Ilaahay ku ogol yahay waxyaabahan awareness raising ka sameeya ama wax badan ka qabta. Marka dhankaasna warqadda isku dara inaa qortaan. Languageska halkan ku qoreysaa Soomaaliga iyo Ingiliishka iyo waxaas. Haddii aad TOEFL haysta ama IELTS waa qoreysaa, haddii kale other specify baa lagu dhahay. Markaas other oo kale aad taabanaysaa haddii aadan labada kor haysan. Kadibna waxaa sharaxaysaa shahaadada haysatid, haddii jaamacadaadu mid ku baxaysa iyo haddii kale. Qaybta u hooseysana waa tick baa saaraysaa transcript, letter of recommendation, saddexdii warqadood oo magacyadood xaggana ku qoreysaa, qof recommendation ku noqon lahaa, medical certificate. Kadibna waa saxiixaysaa, emailkana ku diraysaa, kadibna iyadoo post ahaanana adresskaasa ku diraysaa. Marka foomku aad buu u fudud yahay. Isaguna medical report baa jira kooban, isagana dhakhaatiirta waddanka midka u tegaysa waxaa dhahaysaa medical report baa jaamacadda laga baahan yahay. Marka goortaa kor u laabatid, scholarshipkan emailkooda fadlan iyagana qoro oo xaggan wuu ku qoran yahay wakaas. Su-aalo dheeriya weydii. Su-aalaha aan weydiin lahaa kale waxaa ka mid ah scholarshipka iyo jaamacadda ma laba admission baa loo kala sameynayaa mise hal xabaa ku filan? Marka waa weydiin kartaan su-aasha kale. Admissionka haddaad laftirkiisa u timaadid oo requirementska eegtid, waxa weye kuliyaddaadaad tegi kartaa, kadibna requirementskooda iyo waxooda akhrinaysaa. Haddii yidhaahdaan gaar baa u xareynaysaa kuliyaddana, dabcan toos baa ugu tegaysaa hadhow kuliyadda oo masterkaaga dooranaysaa, kadibna waxaa akhrinaysaa waxa ay rabaan. Hadda masterkoo kale waa kana, waa inuu gradeku intaa ahaado. Haddii Ilaahay ku ogol yahay kuliyadihii halkan English proficiency waa ku qoran. Marka halka haddaa aragtaan TOEFL iyo IELTS ku qoran, laakiin qaybtan hoose haddaa u timaadaan, however applicants from countries where English is the native language are exempted from this requirement. Dadka kasoo jeeda wadamada Englishka looga hadlo loogama baahna sideedaba. Applicants holding a previous degree from a university where the sole medium of instruction is English may submit a certificate of university medium of instruction to fulfill this requirement. Dadka kasoo qalinjabiyay jaamacad luqadda wax lagu baro keliya ay tahay English, iyagana warqad bay jaamacadda kasoo qaadanayaan, taasaana kaga filnaanaysa. Marka waa runtii scholarship muhiima. Sidaan inii sheegay, email u dira.
Waqti fiican baa haysataan, 3 bil baa haysataan. Dokumentiyadiina isku aad aadista. Waxa weeye kadibna kuliyadaada inta programs timaadid oo kale baad sii baaraysaa, curriculumkaa sii baaraysaa, staffka requirementskaa sii eegaysaa sidaanu hadda u eegnay. Kadibna waxa weye wixii su-aal dheeriya aa qabtid waad weydiinaysaa, toos baa ula xiriireysaa. Admissionka sidoo kale haddii aad u baahatid, iyagana toos baa ula xiriireysaa admission department oo si ay kaaga jawaabaan su-aalahaaga. Admission processka waa kana. Marka admission processku kole isaguna waxba kama duwana kii aan hadda eegnayo kale. Isna formkaana la buxbuuxinayaa, letters of recommendation waa aragtaa, financial support baa jira oo isagana la buuxbuuxinayo, sawir iyo waxsaasaa jira. Marka ma adka maca haddii lagu yidhahdo laba admission baa sameynaysaan, ma adka. Laakiin tan aanu hadda dul joogno muhiimka waxay tahay scholarshipkan waxa weeye waa scholarship aan runtii badanaa la helin. Medicine iyo waxa ku jira pharmaceutical sciences iyo oo ah kuliyado ay adag tahay inaa full scholarship ku hadashid. Thailandna way fiican tahay, maaha meel baaba'san. Marka waxbarashadeeduna way fiican tahay. Marka scholarshipkaas ha laga faa'iidaysto. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, share, like, subscribe, muuqaalkana lasii wadaag walaalaha is leedahay way ka faa'iidaysan karaan scholarshipkan. Wixii kaloo faahfaahina commentiska noogu reeb. Haddii su-aalo iyo dood kale aad qabtid iyo wax mugdi kaaga jiraan ay jiraan, sidoo kale Telegram groupka kusoo biir, xaggaasna waa nagu weydiin kartaa. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Shiroo idin leh isma dhaafin. Asalaamu calaykum.